Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa shir guddoomiyey shirkii guddi hoosaadka golaha wasiirada ee tubta siyaasadda loo dhan yahay. Siday warkaan inoogu faahfaahinayso wariyaheena Safiye Cismaan Cabdulle oo magaalada Muqdisho ku sugan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa shir gudoomiyey shirka golaha guddi hoosaadka golaha wasiirada ee tubta siyaasadda loo dhan yahay oo lagu qabtay xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar. Waxaana shirkan goobjoog ahaa golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaana diiradda lagu saaray shirkan oo ahaa mid saacado badan qaatay qodobo ay ka mid yihiin ansixinta go-aanadii horey loo gaaray iyo soo jeedin ay mas-uuliyiinta soo jeedinayeen dib u eegista qaab dhismeedka hay-adaha qaranka. Sidoo kale maamulka gobolka Banaadir ayaa shirkan kusoo bandhigay qorshahooda ku aadan sanadkan cusub ee 2019-ka waxyaabaha ay qaban doonaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa warbaahinta ugu warbixiyey waxyaabaha looga hadlay shirkan.
Maanta sidaa la socotaan, shirkii siyaasadda loo dhan yahay ee guddi-hoosaadka golaha wasiirada waxaa lagu qabtay xarunta dowladda hoose Xamar. Anoo ku hadlaya magaca shacabka gobolka Banaadirna, waxaan aad iyo aad uga mahad celinayna ra-iisul wasaaraha oo runtii bilaabay sidii shirarkaas muhiimka ah ee bulshada Soomaaliyeed muhiimka u ah loo daadejin lahaa, oo aad aragteen in wasaaradihii lagu soo qabtay, maantana xaruntii gobolka Banaadir iyo xaruntii dowladda hoose Xamar, lana rajaynaya in gobollada kalena sidaasoo kale loo geyn doono, bacdama shirkan iyo shirarka ugu muhiimsan arrimaha siyaasadda, lana rajaynayo doorashooyinka hal cod iyo hal qof 2020-kana inay kaalin weyn ka qaadan doonaan. Shirka oo runtii ajandihiisii wata, waxaa looga hadlay arrimo badan oo ay ka mid ahayd ansixinta go'aanadii hore loo gaaray, hadal qoraalkii hore. Kadibna waxaa la gudagalay ajandaha oo maanta oo ay ka mid ahayd soo jeedinta dib u eegista qaab dhismeedka hay-adaha qaranka iyo asteynta awoodaha dowladda oo dastuurku uu qayb ka yahay. Maxaa dowladda federaalku leedahay, dowladaha goboleedku maxay leeyihiin, maxaa la wada wadaagaa, maxay yihiin arrimaha maaragtay u baahan in maaragtay si hoose looga hadlo, iyadoo lagu heshiiyey in lasii wado dib u eegistan, lagala tashto dhammaan qaybaha ay qusayso Soomaalida. Waxaa kadib la galay maamulka gobolka Banaadir, bacdama lagu qabanayay halkan, fursad la siiyey aan ku dulmarnay halbeegyada oo 2019 2020 qorshayaasha noo degsan iyo sida halbeegyadeena ay u waafaqsan yihiin tubaha dowladda federaalka oo muhiim u ah qarankan inuu yahay hal dowlad, hal nidaam isla socda. Tiina waxaan kusoo bandhignay goobta. Waxaan kaloo fursaddan ayadan uga faa'iidaysanay waxqabadkii 12-ka bilood maamulka gobolka Banaadir isna uu kusoo bandhigay. Kadib waxaa loo gudbay akhrinta iyo ansixinta waajibaadka shaqo ee guddi hoosaadkan tubta hoose siyaasadda loo dhan yahay. Isagana dood dheer kadib iyo falanqeyn waxaa meesha lagu ansixiyey waajibaadkaas shaqo oo hadda wixii ka dambeeyo guddigaas iyo howlaha uu bulshada u qabanayana la ogyahay, kana horumar iyo isla xisaabtanna na gaarsiin doono. Arrimahaas ayaa ugu weynaa. Waxaan uga mahad celinay ra-iisul wasaaraha iyo kasoo qaybgalayaashaba in ay maanta fursad u siiyeen xarunta dowladda hoose in lagu qabto. Aad iyo aad umahadsantihiin.
Safiya Cismaan Cabdulle, wararka warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.